Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto fayla fiirsadeel ha ka dhawaada warka saacada telefishanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo siin kukooyahaya stuudiyaashii koowaad biledkum Baydhabo. Intii warka uusa wada ka jiran way baasiina dareeri doona ano ah Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman. Qodobadiis warkaana ka fiirsada doontaan waliba ku mid ahaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uuse ka dhawaaqay dagaalka dhanka ah ee kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa usoo meel fagaare ee kala hadlay daraawisha ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya iniyo diyaar galowaan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Gaari walyaabo qarahulaha kabuuhi oo mardhow ku dhihi magaalada Muqdisho. Wararkan oo diraha magaalada Muqdisho waliba la sheegaya intii mardhow usoo gaari walyaabo qarahulaha kabuuhi ku dhihi wadada Maka Almukarama caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo usu ta'asiyey indiri dadka eheladiyo ka dhamadeen qarahii ku dhihi deegaanka Goofgaduud Bure ee gobolka Baay. Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa usu ta'asiyey indiri dadka eheladiyo ka dhamadeen qarahii ku dhihi deegaanka Goofgaduud Bure ee gobolka Baay. Maraykanka oo warka ku saaray dogeymiyo ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada Mareykanka ee Africom nankasa oyo kaaladayaan haan hooga dalka Soomaaliya iyo waliba iyo dugeymo ka fuliyana gobolka Shabeellada Hoose. Howlgal dad lahaan qobadi oo laka sameeye degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararkan oo diirahaya gobolka Shabeellada Dhexe waliba iyo sheegahayeen intii howlgal dadlan qobadi iyo ka sameeyeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shacabka ka dhaqan degmada Diinsoor waliba iyo osideena inti lanfuro wadooyinka iska hirow magaala madaxda gobolka Baay iyo degmada Diinsoor. Baarlamaanka Kenyana waliba iyo diideena qorshihii uu Kenyatta u safaday intiisa ka dhisa derbigan dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Guud ahaan warkii saacada ee telefishanka dowladda Koonfur Galbeed isin kula dareertan intaga gabagabayana warkan mayba siina dareeraya anoo ah Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman. Qodobada warkan oo dhammaystiran waliba ka fiirsada doontaan warkaana dembe. Intii warkan iyo warka kale reed unaga kulumaana mayba siin ku tabeeye sidaas iyo amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.